Fadhigii maanta ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo shir gudoominayay gudoomiyaha golahaasi Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa mudanayaashii golahaasi kasoo xaadiray waxay cod aqlabiyad ahay ku meelmariyeen xeerka nidaamka garsoorka ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Kadib markii mudanayaashu ay cod u qaadeen xeerkaasi ayaa waxaa ogolaaday 40 xildhibaan, waxaana diiday 3 xildhibaan. Cid ka aamustayna may jirin, guddoomiyuhuna ma codaynin. Sidaas ayaa uu ku meelmaray xeerka nidaamka ciidamada garsoorka ee qalabka sida.
44 baynu ku fadhinaa. 40 waa ogolaatay, saddexna waa diiday, anna ma codayn, saasuu ku ansaxay.
Mudanayaashu waxa ay sidoo kale ay ku meermariyeen xeerkan oo ay wax kabedeliya kaabis ay ku soo sameeyeen guddi gaar ah oo shir guddoonka golahaasi uu igmaday. Dhinaca kale, mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland ayaa warbixin ku saabsan wax kabedel iyo kaabis xeerkaasi ka dhageystay xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan oo ka mid ahaa guddidii wax kabeddelka iyo kaabista xeerkaasi kusoo sameynaysay, iyagoo xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdiraxmaanna uu faahfaahin dheeriya uu ka siiyey mudanayaasha golahaasi qodobada kala duwan ee wax kabeddelka iyo kaabista ay kusoo sameeyeen guddidu. Gabagabadii fadhigaasina gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa mudanayaasha ku wargeliyey in maalinta Sabtida fadhi dambe golahu isugu iman doono. Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Golaha Guurtida.